Xarunta Markiisul Caafiya oo hore looga bartay ku daweynta dhirta iyo daweynka dabiiciga ayaa habeennimadii xalay waxay magaalada Hargeysa si rasmiya uga dahfurtay qayb labaad oo cusub way soo kordhisay oo lagu magacaabo Caafiya Herbal and Cosmetics, oo laga furay halka ay ku taallay qaybtii hore ee Markiisul Caafiya ee dhanka koonfureed ee Masjid Jaamaca ee magaalada Hargeysa. Xaruntan cusub ee Caafiya Herbal waxaad ka helaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee cosmeticska, sida kareemyada noocyadooda oo isugu jira dhaashyadii wejiga, jidhka iyo kuwii timaha oo tayadoodu aad u sarrayso. Waxyaabaha kale ee xaruntan Caafiya aad ka helayso waxaa ka mid ah shaambooyadii, saliidihii iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uduga oo isugu jira cadaradii kuwii jidhka iyo kuwii timaha oo iyaguna isugu jira rag iyo dumar, unsiyada iyo carfisooyinka kala duwanaa ee guryaha. Dhammaan cosmeticskan xaruntan ku yaalla oo wada herbal natural oo lagaga sameeyay dhirteeni dabiiciga marka laga reebo qaybta uduga. Haddaba munaasabad kooban oo xarigga lagaga jaraya xaruntan cusub ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay isla xarunta, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a macaamiishii hore ugu xidhnayd Markiisul Caafiya, salaadiin iyo maamulka sare ee Markiisul Caafiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Markiisul Caafiya, Khadar Maxamed Jaamac, iyo mas-uulka gacanta ku haya xaruntan cusub ee Caafiya Herbal and Cosmetics, Axmed Cismaan Cabdulle, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay u sameeyeen xaruntan cusub ee Caafiya Herbal and Cosmetics iyo sidoo kale qiimo dhimis ay ugu tala galeen macaamiishada kala duwan ee ku sugan Somaliland.
Marka hore halkan waxaan aada uga salaamaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland iyo nawaaxigeeda, bulshadaasoo aada ugu xidhnayd xarunta Markiisul Caafiya, xaruntaasoo bixinaysay dawooyinka dabiiciga ee herbalka ah, xaruntaasoo hore looga bartay in lagu daaweeyo xanuunada kala duwan iyadoo la siinayo dawooyin dabiici ah oo uu horena u fadhiyey dhakhtar dawooyinka dabiiciga bixiya. Iminka waxay soo kordhisay xaruntii Markiisul Caafiya qayb labaad oo ah Caafiya Herbal Cosmetics, oo igu tala gashay in lagu iibiyo ama lagu bixiyo alaabaha ama agabyada ay dumarku isticmaalaan, isku qurxiyaan noocyadooda kala duwan, hadday noqoto creams, hadday noqoto cadaro, hadday noqoto waxyaabaha kale guryaha loo isticmaalo. Qaybtaasoo ugu tala gashay in ay kaga raystaan daawooyinkii chemicalka ah ay isticmaalayeen ee jidhka waxyeelayay. Kuwani saan soo sheegnay waxa weeyaan waa dawooyin dabiici ah oo aan wax dhibaato lahayn oo anfici doona dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Marka mar kasta waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu u heelanahay aanu mar walba wax cusub usoo kordhino bulshadeeda nagu xidhan ama macaamiisha nagu xidhan ee ku xidhnaa Markiisul Caafiya. Qaybtan cosmetica waxaan ugu talagalnay inaanu uga faa'iideyno dhammaan bulshada Somaliland. Sidoo kale waxaa xaruntan diyaar ku ah shaqaale aad ugu heelan oo u furfuran inay u adeegaan dhammaan dadkooga. Xaruntanna waxaad ka heli doontaan Hargeysa oo ay ku taalo xarunteeda ugu weyni. Marka waxaanu leenahay bulshada kusoo dhowaada. Caawa ay xafladeedii la qabtay oo xadhigeedii laga jaray. Waxaanu kusoo dhaweynaa dhammaan bulshada Somaliland inay mar walba ay maaragtay ku xidhnaadaan.
Caafiya Herbal and Cosmetics waxay idii keentay dhammaan kareemyadii iyo cadaradii. Waxay u soo kordhisay oo kale macaamiisheeda, iyadoo jumladii tafaariiqba kaga iibin doonta kareemyadii iyo cadaradiiba, oo ay ka mid tahay xawaashiyadii, shaambooyadii iyo dhammaan agabkii nadaafadda oo dhan. Caafiya Herbal and Cosmetics waxay diyaar idinla tahay qiimo jaban iyo soo dhoweyn, insha Allah. Waxaanaanu idinla saayay, waxaanaanu alaabta qiimo dhimisiida ku samaynay 30% haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Garaad Muuse Cawil Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo qaar ka mid a macaamiisha hore ugu xidhnayd xarunta Markiisul Caafiya, waxayna iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyeen xaruntan cusub ee Caafiya Herbal and Cosmetics.
Halkani waa Markiisul Caafiya. Markii hore wuxuu inoo keenay daaweynta oo dabiiciya. Wuxuu inooga furan yahay baraajku masaaj jaamaca dhinaciisa she, doctoorkiina wuu inoo fadhiyaa. Waxaa lagu soo kordhiyey Markiisul Caafiya, waxaa lagu soo kordhiyey cosmetic dabiiciya oo herbal ah. Waxaanu dileenahay markaa herbaltu waxa weeye chemical ma aha, waa dhir. Waxaanu doonaynaa hablihii daawada iibsan jiray chemicalkaa, waxaynu u baahannahay taa dabiiciga inaynu qaadataan. Gobolladoo dhan baa ku xidhan. Markaa Ilaahay waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, la socda. Markaa waxaanu leenahay ninkan aad buu shaqeeyey, aad buu shaqeeyey, Ilaahayna ha u barakeeyo.
Waxaasoo dhanna waxaa lagu helayaa iyo kobaca dhaqaalaha, nabadgelyada. Nabadgelyadana Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Xariga laga jaray caawa Caafiya Herbal Cosmetic, anigoo ah macmiilkii hore ugu xidhnaa meherada Markasul Caafiya. Markasul Caafiya waxay inoo furtay meherad kale oo herbal cosmetic aad iyo aada u qiimo badan. Aad baan u soo dhawaynaynaa meheradan halkan laga furay, waan ku faraxsannahay. Quruxdii haweenka, cosmetic herbal aan lahayn kiimo, aan lahayn kimika, aan lahayn, wejigeennana aan waxba yeelaynin, aad iyo aad inoogu qurxinaysa. Xasaasiyad hadday tahay, finanka wejiga ka soo baxa hadday tahay, herbal dabeeci oo fiican ayaa laynoogu soo kordhiyey meheradda. Aad iyo aad baana laynoogu baahnayn, annaga oo aada ugu baahnayn meheraddana. Markii hore Markasul Caafiya macmiilkii ku xidhnaa ee dawada ka iibsan jiray aan nahay, iminkana meheradan caawa xadhigga laga jaray waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu baahnayn herbal aan kiimo lahayn oo aada noo, maxaan dhahdaye, noo anfacay, cadaradii, cosmeticgii, dawooyinkii dabeeciga ahay oo dhan, saabuunihii, gariimadii oo dhan.
Barakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dadweynahan xalfadda aadka iyo aadka u qiimaha badan nagala soo qayb galay Caafiya Herbal and Cosmetics. Aan joogno, maxay tooley, maanta caawa xadhigka jarkeedii, taasoo aan ka mid ahay macaamiisha, maxay tooley, ku xidhan, markii hore ku xidhnayd, iminkana ku xidhnaan doonta insha Allah. Waxaan leeyahay macaamiisha kale iyo dadweynaha kaleba inay, maxay tooley, soo booqdaan xarunta. Waxaad ka helaysaa gariimadii, cadaraantii, aduu wixii dumar lagu qurxinayo dhan, agabkii dumarka oo dabiiciya oo aan wax kimikala lahayn, dhammaan ugu soo hagaaga.
Haddaba xaruntan cusub ee Caafiya Herbal and Cosmetics waxayna bulshada reer Somaliland ugu bishaaraynaysaa qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.